Dhalinyaro Soomaali ah oo qurbaha ka tegay ayaa bilaabay in ay filimaan ku sameeyaan magaalooyin ku yaala gobolka Geeska Afrika. Filimaantaasi ayaa waxa ay ka turjumaysaa nolosha iyo dhaqanka Soomaalida, waxaana loo matalayaa loona soo saarayaa qaab la mid a qaabka aflaamta dunida oo kale. Warbixintan waxaa Nairobi ka soo diray Khadar Maxamuud Xareed oo la kulmay qaar ka tirsan soo saarayaasha iyo weliba jilayaasha aflaamtaasi.
Dhallinyaradan oo isugu jira kuwa qurbaha dhowaan ka soo laabtay iyo kuwa ku nool Geeska Afrika ayaa sheegaya in ujeeddada ay ka leeyihiin samaynta aflaantan ay ku howlan yihiin ay uga gol leeyihiin sidii loo heli lahaa aflaan ka turjumaya sheekooyinka iyo dhaqanka Soomaalida, kuwaasoo ay jilayaan soona saarayaan Soomaalida aqoonta iyo xirfadda u leh samaynta filimada, arrintaasoo meesha ka saari karta in dad kale oo ajanabi ah ay soo bandhigaan sheekooyinka Soomaalida.
Aniyahu muhiimadda ugu weyn filimka aan sameynayno waxaa weeye in aan shalama geeni karayn horta hore in Soomaalida hadda daawado filmaantan oo Hindida ah ama Maraykanka ah oo aanan aaminsanayn in Soomaali ay samayn karaan filmo oo kuwa kale la mid ah, dhaqankii iyo Soomaalinimadii iyo sheekooyinkeenii aan annaga kaga sheekeynayno ee ayakana filin ahaan u daawan karaan intii ay shaleemooyin kala tagi lahaayeen, oo wayba daawadaan hadda filmaan Hindi ha daawadaano ama ha daawadaano filmo kaleeto oo Maraykan ah, laakiin muhiimadda ogena waxa ay tahay in meel ayaga iska dhex arki karaan oo filin Soomaali ah, sheeko Soomaaliya sheegaya, inaan shaleemada ugu soo bandhigi karno.
Qaar ka mid a dhallinyarada Soomaalida oo si iskooda isku abaabulay ayaa muddadii uu dalka burbursanaa kaalin weyn ka soo qaadanayay sidii ay u soo bandhigi lahaayeen riwaayadaha ka turjumaya nolosha iyo dhaqanka Soomaalida, walow ay jireen caqabado kala duwan oo soo wajahay dadaaladii ay wadeen dhallinyarada, taasoo sababtay inay hakad galaan soo saaristii dhanka riwaayadaha ee dhallinyarada.
Haddii aad aragtid waddamada filmada soo saara, ma aha waxaa taageera bulshadooda. Tusaale waxaa usoo qaadan kartaa Nigeria oo wax badan Cali Cawrla markaan sameyn naga dambeysay xaqiiqdii. Tay ahaana maxaa dhihi jiray berigaas aan isleenahay maaragtay waan ka taya fiicneen. Marka Nigeriaanka waxaa support gareeya ama waxaa taageera bulshadoodii. Annaga Soomaalidana maxaa dhihi jiray bulshadooda ma taageerto. Marka sidoo kale Hindida waa saas oo kale weeye. Marka taasaa waxaa nugu kalaftay inaan film dhan oo maaragtay aan ka niyad jabnaba.
Haddaba jilaayaashii hore ee Golaha Murtida iyo Madadaalada Soomaaliya ayaa sheegaya in bulshada Soomaalidu ay muhiimad gaar ah u leedahay samaynta aflaan ka turjumaya nolosha iyo dhaqanka Soomaalida.
Annaga riwaayadaan dhigi jirnay. Riwaayadahaas waxay u leedahay muhiimad weyn. Haddeer wixii waagaas la dhaxlay ayaa laga fiirsadaa TV-yada iyo sida hadda VOA oo kale iyo dadka BBC da iyo codadkii way hayaan. Qaarna waxaaba laga hayaa sawirkii waagaas oo laga qaaday riwaayadaha filmadii laga qaaday. Waxaasoo dhan waxay soo noqon karaan markii nabadgelyo buuxda la helo yaay waxaasoo dhan dhacayaan.
Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.